Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Faysal Maxamuud Axmed, maanta waxaan halkan kasii wadi doonaa casharkii labaad ee maadada taariikhda. Xiisaddii hore waxaan usoo qaadanay casharkii koowaad. Cashar koowaad xiisaddii hore wuxuu ku saabsanaa maxaa la yidhaahdaa dagaalkii labaad ee adduunka, qeexid ku saabsan. Sidoo kale xiisaddii hore waxaan soo aragnay sababihii dhaliyey dagaalkii labaad ee adduunka, sababihii tooska ahaa iyo sababihii aan tooska ahayn. Ugu dambeyn mowduucii ugu dambeeyey, qodobkii ugu dambeeyey aan ka soo sheekeennay xiisaddii shalay wuxuu ahaa sababtii tooska ahayd ee dagaalka labaad ee adduunka dhalisay oo sababtay intaasoo quwadooda adduunka ah inay iska hor yimaadaan. Sababtaasoo ahayd Adolf Hitler oo hogaaminaya Jarmalka Naaziga ah inuu weerar ku qaado waddanka la yidhahdo Poland. Marka arrintaana waxay kaliftay baa la yidhahdaa weerarkaas oo uu qaaday 1dii Sebtembar 1939kii. 3dii bisha Sebtembar 1939kii Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxay u direen digniin. Markii dambe digniintii waa ka soo jawaabi waayey, weerarkii iyaguna waa ku qaadeen, waa uga jawaabeen si toosa. Haddaba maanta waxaan fiirinaynaa halakan natiijooyinkii ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka ee socday 1939kii ilaa 1945tii, lixdaas sano dagaalkaas socday oo ay ka qayb qaateen quwado kala duwan oo ka socda qaarado kala duwan ee dunida. Dagaalkaas maxaa natiijo ka soo baxay? Muxuu raad waxa weeye ka tegey? Natiijooyinka dagaalka labaad ee dunida waxaan u kala saari doonaa saddex qaybood si guud. Qaybta ugu horeysa waxaan fiirinaynaa annataa'ij asiyaasiya, natiijooyinka siyaasiga ah. Qaybta labaad waxaan fiirin doonaa natiijooyinka dhaqaale ee dagaal ka dhashay. Qaybta saddexaad waxaan fiirin doonaa, iyadana diiradda saari doonaa haddii Eebbe idmo, natiijooyinka dhanka arrimaha bulsho. Mid kasta waxaan fiirinaynaa marka si gaara ayaan uga hadli doonaa, diiradda u saari doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa haddaba annataa'ij asiyaasiya, natiijooyinka siyaasiga ah ee dagaalka labaad adduunka ka dhashay. Natiijada ugu horeysa haddaan soo qaadano dagaalkii labaad adduunka, maxaa ka mid ah natiijooyinka siyaasiga ka dhashay? Kow, iqtisaamu alxulafaa alarbaca Almaaniya. Xulafadii afarta ahayd ee ama isbahaysigii afarta dal ka koobnaa ee ugu waaweynaa, Faransiiska iyo Britain, Midowda Sofiyeeti iyo sidoo kale Faransiiska iyo Britain iyo Midowda Sofiyeeti iyo Maraykanka, intaas waxaa la yihahdaa isbahaysigu dagaalkii markuu dhammaaday waxay qaybsadeen Jarmalka. Jarmalka waxaa loo qaybiyey afar qaybood, afarta awoodood ayaa qaybsaday. Sidoo kale waxaa la yihahdaa waxaa lasii qaybsaday caasimaddii Jarmalka, Berlin ama Berliin. Caasimadda iyadana sidoo kale waxaa loo sii qaybsaday afar qaybood. Taas waxay ahayd natiijada ugu horreysay ee siyaasiya. Natiijada labaad haddaa u gudagalno waxaa la yidhaahdaa inhiyaar alandima dictatoriya fi Almaaniya wa Itaaliya walyaabaan. Waxaa burburay dagaalkii, waxaa ka dhashay maadaama laga adkaaday dalalkii keligii taliska, nidaamyada keligii taliska ay ka jireen Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Jabaan. Nidaamyadii keligii taliska ahaa gaar ahaan waxaa saameyn xoog leh weliba ka dhalatay Jarmalka iyo Talyaaniga. Nidaamkii Naasiga ahaa ee Jarmal ka jiray ee asaasmay 1933dii oo hormuud u ahaa Adolf Hitler ayaa burburay sanadku markaa 1945tii. Sidoo kale Talyaaniga nidaamkii faashistiga 1922kii ilaa iyo 1945tii uu hogaaminayay Benito Mussolini waa burburay nidaamyadaas. Qodobka saddexaad, waxaa soo ifbaxay Maraykanka iyo Midowda Sofiyeeti ayaa waxay u soo ifbaxeen awoodo waaweyn saaxadda dawliga adduunka inay iskeenaan. Awoodihii hore oo xilligaas Ingiriiska, Britain, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga waxaa booskooda galay dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo laabtay Maraykanka iyo Midowda Sofiyeeti. Qodobka afraad, adduunka waxaa la yihahdaa xilligaa wuxuu u kala jabay laba qaybood, laba garab. Garab ama waxaa la yihahdaa qaybta galbeed waxaa hogaaminaya Maraykanka, dalalka ra'samaaliga, nidaamka ra'samaaliga xilligaa haystay.
Qaybta bari waxaa hogaaminaya Midooda Sofiyeeti oo haystay nidaamka shuuciga. Dhammaan dalalka adduunka xilligaas labadaa garab ayaa la kala safteen, maadaama adduunka 1945-tii wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa uu bilowday, labadaa quwadood ay is haysteen. Dalalka adduunka waxay ku khasbanaadeen in mid walba laba nidaam mid uu haysto, ama nidaamka ra'samaaliga uu Maraykanku hogaaminayo ama nidaamka shuuciga oo Midowda Sofiyeeti hogaaminayo. Qodobka shanaad, waxaa isbedelay baa la yihahdaa maabkii siyaasiga ahaa ee dalalka Yurub. Maabkii markii la fiiriyo dalalka Yurub, dalal badan oo jiray ayaa meesha ka baxay. Dalal badan xuduudo ay lahaayeen ayaa la yidhahdaa wax badan baa iska bedelay. Dhammaan waxaa la yidhahdaa dalalka Yurub xuduudahoodii sidii hore ayuu ku noqday, markii laga reebo baa la yidhahdaa waddanka Poland. Inta kale waxaa la yidhahdaa xuduudaha ay lahaayeen waa soo ceshteen. Qodobka ugu dambeeya ee natiijooyinkii siyaasiga ah ee ka dhashay dagaalkii labaad ee dunida, waxaa la asaasay Ururka Qaramada Midoobay, Munadamat Alumam Almutaxida. 1945-tii ayaa la asaasay. Shirkii caanka ahaa ayaa lagu asaasay San Francisco. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday natiijooyinkii siyaasiga ahaa ee dagaalkii labaad ee adduunka ka dhashay. Qodobka labaad waxaa u gudbaynaa natiijooyinka dhanka dhaqaalaha. Dalalka ee dagaalka ka qayb qaatay, kuwii laga adkaaday, laga guulaystay iyo kuwii guulaystay, dhaqaalahoodu dagaalku saameyn ma ku yeeshay? Ha, waa ku yeeshay. Natiijooyinka marka ka dhashay waxaa ka mid ahaa ayaa la yihahdaa natiijada ugu horeysa, waxaa burbur baaxad leh ay ku soo baxday kaabayaasha dhaqaale ee dalalka inta ugu badnaa ee dagaal ka qayb qaatay. Dalalka ka qayb qaatay dagaalka waxaa la yihahdaa 100 iyo dhowr iyo toban dal ayay ahaayeen. Dalalku qaabab badan bay dagaalka uga qayb qaateen. Waxay uga qayb qaateen si toos ah, dal walba inuu ciidan u dirsado oo ismuujiyo. Dalalka qayb waxay uga qayb qaateen dagaalka si aan toos ahayn, bishakl khayr mubaashir, sida tusaale ahaan in khayraadkooda uga faa'iideeyaan dalalka xulafada ay leeyihiin, ama sidoo kale inay u diraan ciidan dalalka ay isbahaysiga kula jiraan. Dalalka marka ama goobihii uu ka socda dagaalku burbur baaxadle ayaa laga dareemayay, dhismayaasha, biriijyada, xarumihii isgaarsiinta, dhammaan kaabayaasha dhaqaale burbur ayaa ka soo ifbaxay. Qodobka labaad haddaba waxa weeye irtifaac nisbat albataala fi mucdam duwal Oroba. Waxaa kor u kacay tirada shaqo la'aanta ama dadkii baagamuddada ahaa. Dalalka Yurub baagamuddo fara badan baa ka soo baxday, dad badan oo shaqo la'aana, maadaama waddanku dagaal uu saameeyey, dagaal laga soo baxay. Qodobka saddexaad, waxaa hoos u dhacay baa la yihahdaa wax soo saarkii warshadeed iyo wax soo saarkii beeraha. Gaar ahaan markii la eego arrintaa, waxay si aada usii saamaysay dalalkii laga guulaystay dagaalka. Qodobka afraad, waxaa korukac laga dareemay aad u baaxad leh sicirka. Sicir barar ayaa ka dhacay dalalka Yurub. Sidoo kale waxaa baahay fakri, saboolnimo ayaa soo baxday bulshada dhexdeeda. Ugu dambeyn, adduunka waxaa la yidhahdaa dhaqaalihiisa waxaa gacanta ku dhigay Maraykanka iyo Midowda Sofiyeeti. Hore waataan uga soo sheekaynay, waa labadii quwadood ee dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo laabtay adduunka xoog ku qabsaday. Qaybta saddexaad baa u gudbaynaa natiijooyinka. Horena waxaa uga soo sheekeynay natiijooyinka dhanka siyaasiga aha, arrimaha siyaasiga. Tii labaad waxay ahayd natiijooyinka dhaqaalaha, dhanka dhaqaalaha. Qaybta saddexaad ayaa hadda maraynaa. Natiijooyinka saddexdaa qaybood ayaa u qaybinay. Annataa'ij alijtimaaciya. Nataa'ij ijtimaaciya waxaa la yihahdaa natiijooyin si xoog leh waxa weye saameyn ku yeelanaysa, taabanaysa bulshada ama dadka. Nataa'ij ijtimaaciya sidoo kale waxaa la yihahdaa nataa'ij bashariya, labada waa isku mid. Dadka maxaa saameyn gaaray? Dagaalku intuu socday waxaa la yihahda waxaa lagu dilay in ka badan 60 milyan oo askar ah iyo shacab rayida intii dagaalka uu socday. Dad badan baa waxyeella dagaal ka soo gaadhay. Dilka markii la fiiriyo waxaa la yidhahdaa 60, mararka qayb waxay gaaraan baa la yidhahdaa 80 milyan oo qof. Dadka dagaalka ku dhinta laba qaybood baa marka loo kala saaraa si guud. Aljunuud waxaa la yihahdaa ciidamada, madaniyiinna waxaa la yihahdaa dadkii shacabka ahaa ee rayidka ahaa ee aan dagaal ka qayb gelin. Qodobka labaad Waxaa ku barakacay dagaalka kumanaan dada goobaha kala duwan uu dagaal ka socday. Dad badan ayaa dhulkooda ka tegey, meelo kale u barakacay. Qodobka saddexaad, dagaalka waxaa la yidhahdaa dhaawacyo fara badan, dad badan ayaa ku dhaawacmay oo rayid ah iyo ciidanba si guud. Waxaa la yidhahdaa waxaa kor u kacday percentage-ka dadka naafada dagaalka markii laga soo baxay. Waxaan fiirinaynaa marka si guud jaantuskan soo socda wuxuu caddayn doonaa khasaarihii nafeed ee dalalka labadii isbahaysi ee dagaalka iska soo horjeeday, dalalka xulafada, alxulafaa iyo almixwar. Dagaalkana waxaa la yihahdaa waxaa ku adkaaday dalalka xulafada. Haddaba marka maxaa waxyeella inta ka soo gaadhay percentage ahaan markii loo eego boqolleyda? Waxaa la yidhahdaa intaas waxay caddaynaysaa jeish duwal alxulafaa, ciidanka dalalka xulafada. Waxaa la yidhahdaa waxaa ka dhintay 25% dagaalku intuu socday. Intaana waxaa la yidhahdaa qeybtaas buluuggaas cirka u eg wuxuu caddaynayaa tiradii boqolkiiba intee dad shacaba rayida dalalka xulafada kaga dhinta dagaalka. Waxaa la yihahdaa waa 58% qof. Qaybtaas jaallahana waxay caddaynaysaa waxyeeladii dalalka mixwarka soo gaadhay oo dagaalka lagaga adkaaday. Halkaa waxaa ku cad ciidanka 13% ayaa naftooda ku waayay dagaalka, 4% markii la yidhaahdo dadkii rayidka ahaa ee dagaalka wax ku gaareen. Haddaba marka gabagabada su-aalo ayuu casharku leeyahay. Su-aalahaas ayaa la rabaa in dhammaan ardayda laga jawaabo. Su-aalahaas, su-aasha ugu horeysa waxaa caddaysaa alxarb alcaalamiya thaaniya maxaa laga wadaa? Alxarb alcaalamiya thaaniya maxaa la yihahdaa? Dagaalka labaad adduunka muxuu yahay? Su-aasha labaad, ka sheekay sababihii ugu caansanaa ee dhaliyey dagaalkii labaad ee dunida. Su-aasha saddexaad, maxay ahayd sababtii tooska ahayd ee dhalisay dagaalkii labaad ee adduunka? Su-aasha afraad, ka sheekay natiijooyinkii siyaasiga ahaa ee dagaalkii labaad ee adduunka ka dhashay. Su-aasha ugu dambeysa, sharax ama faahfaahi erey bixinada tan soo socda, terminolojiyada erey bixinada soo socda. Kow, alandima addictatoriya, nidaamyo kaligitalisa, maxaa lagu qeexaa? Faahfaahin. Labo, mucaahadatu Firsay, waa heshiiskii Firsay. Maxaa la yidhahdaa heshiiska Firsay? Halkaas guud ahaan ayaa kusoo gebagabeynaynaa casharkii labaad ee maanta ee ku saabsanaa dagaal natiijooyinka ka dhashay dagaalkii labaad ee dunida. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.